Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa bahee, waa bakeela galeen.
Arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cadde. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cadde Channel. Meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idinsoo gaari doono, waxaan idin leeyahay fidnimo wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay markaagii koowaadood indhaha saarto, aniga adiga maxaan kaa rabaa? Aniga adiga waxaan kaa rabaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarkaa furato, share dhahdo oo la wadaagto asxaabtaada, videogana like saar. Maxaa yeelay waxaasoo dhan ma ahan wax lacaga, waa bilaash. Okay, waxaan rabaa inaan qalbi furan, niyad samiye saafiya iyo ixtiraam u muujiyo dhammaan inta doonaysa in aan ka caawiyo YouTube channeladooda inaan u sameeyo shout out. Waxaad ku soo dirsan kartiin telefoonka halka kaas ku qoran, WhatsAppkaas ayaa kusoo dirsan doontiin. Kasoo qaad YouTube channelkaaga screenshot, kadib iisoo dirso. Haddii Allah awoodale uu ogolaado, waxaan ballan qaadayaa anigana in aan kuu saari doono, bulshadana aan ku bari doono, inta wanaagga jecel, inta Soomaalinimada jecel iyo inta aan xaasidka ahaynba inay ku caawin doonaan ayaan rajaynayaa. Okay, waxaan arkayay dad comments iigu soo qoray, "Adiga ayaa u baahan caawinaad." Okay, waa mahadsan tahay qofkaas. Waxaan leeyahay waa runtaa, qof kasta oo bini aadan ah ma dhama. Qof kasta oo bini aadanna wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, haddii ay naqan lahayd nolosha, haddii ay naqan lahayd arrimihiisa gaarka, haddii ay naqan lahayd danihiisa gaarka. Marka qof kasta oo bini aadan ah waa in la caawiyaa. Ceeb ma ahan haddii anoo caawinaad u baahan qofka kaloo walaalkeeyana aan rabo inaan caawiyo. Waxay ku tusaysaa in aan ahay qof raba ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay heer gaarto. Haddii anigoo tabar yar qof walaalkee oo iga sii tabar yar aan hoos u fiiriyo, kor rabo inaan usoo qaado, taas waxay ku tusaysaa niyad sami saafinimadeeda iyo wanaagga aan halkan ka rabo. Ogowse, qofka marka uu wanaag doon yahay wuxuu bulshadiisa u muujiyaa qalbi wanaag, wuxuu u muujiyaa niyad furan, wuxuu u muujiyaa weji. Waxaa la yidhi irid furan lama galo, qalbi furan ayaa la galaa. Okay, hadda Durdur Media, Mataanaha Media, Kin CK, Idrisla Cabdi, Boqorka Gembiska, dhammaan waa YouTube leeda ugu sareysa Soomaalida, dhammaan waa dadka ugu badan ee la daawado, dhammaan waa dadka ugu badan ee bulshada ku xiran yihiin. Ayagoo qof Soomaaliya raba inay caawiyaan miyaa jirto? Waa maya. Intay lambarkooda kugu soo qoraan miya ku dhahan noo soo dirso screenshot, noogu soo qaad YouTube channelkaaga, wiig kasta waxaan isku dayaynaa inaan qaar caawino, ayagoo bulshada tabarucaadaas u filinayo ma aragtay? Waa maya. Balse haddii aniga aan intaas damcay, ummaddana caloosha iga huriyeen oo ay dadka channeladoodii daawada dadka badan ay hoostoodii ku soo dhahayaan, "Waxaan u baahannahay inaad subscribe noo saartid Ilaahay dartiis, waxaan u baahannahay subscribe inaad noo saartid, hooyadaa jannada Allah geeyo." Dadka intaasi taagan ayaan waxaan rabaa bulshada inaan baro oon tusiyo si loo caawiyo, maadaama aniga aan gaaray heerkii caawinaadda. Haddana wixii ka badan waa ka badaneey. Aniga waa gaaray heerkii iyo shuruudihii uu iga rabay YouTube-ka. Waad aragtaan, YouTube-keygii waa YouTube lacag laga hela, waa YouTube lacag sameynaya hadda. Marka I'm very happy, waa ku faraxsanahay dad Soomaaliyeed isoo caawiyey. Kuwa aan hadda caawinayo waana dad Soomaaliyeed. In aan dadka caawiyana waa hadafkeyga koowaad. Okay, intaas taas aan ugu baxo. Ee shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo beri iyo ilaa iyo maalmaha soo socdo waxaa miiska iska saaranba Nasteexo Indho oo ah videogii ka baxay, sida qaldan ugu baxay taleefankeeda. Nasteexo Indho arrinkii weji kale ayuu yeeshay. Dad badanna aniga way ila soo xiriireen. Dad badan ayaa idhahay gabadha ha la caayin. Anigu gabadha ma aanan caayin, gabadhu waa gabadheena, Waa gabadha, waa fanaanadeyda, waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aan jeclahay, waa fanaanad aan heesaheeda wax badan dhegaystay, waa fanaanad heesaheeda wax badan aan dareen jaceyl aan ku qaaday, waa fanaanad aad iyo aad ixtiraam iiga mudan, waa fanaanad bashaash ah, waa fanaanad wanaagsan. Nasteexo Indho waa gob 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 dhashay waaye. Aniguna afkeyga caay iska daaya, dhaliil yarna lagama yaabo inay ugu timaado, balse waxa keliya oo ay inta badan YouTubeleyda adeegsadaan ayaa waxay tahay wax kasta oo cusub inaan bulshada la wadaagno. Anigu Nasteexa Indha si wanaagsan aan uga falceliyey. Dadka xumaantooda raadinayana waxaan dhahay ka daaya dadka, fanaaniintiina waaye, yaan la faafinin xumaantooda. Qofkii ceeb dadow faafiya, asiguna ceebtiisaa la faafinaa. Qofkii ceeb islaameed asturana, asiguna Ilaahay ceebtiis ayuu asturayaa. Balse sirta iyo ujeeddada ilaa iyo hadda aan garan ayaa waxay tahay, markii fanaaniinta degan Yurub ay aadaan waqooyiga America, maxaa loo raadiyaa wax la rabo in sharafkooda iyo karaamadooda hoos loogu dhigo? Waxaan ogeen in DJ Zubeir hadda ka hor uu safar ku tagay Canada. Marka uu Canada inuu joogo la hubsadayna, waxaa baraha bulshada lagu soo yaaciyey waxyaalo sharafkiisa iyo sumcaddiisa aanan u fiicnayn. Maantane markii ay Nasteexo sidoo kale ay aaday Maraykanka, maxaa isku simay in fideogaasi uu soo shaacbaxo? Waa DJ Zubeer oo aaday Canada iyo Nasteexo Indho oo aaday Maraykanka. Labadoodaba markii ay mid walba waqooyiga Maraykanka ay safar ku aadeen, maxaa ceebtooda banaanka loo soo dhigay? Taas waa waxa aniga ilaa iyo hadda aan garan la'ahay, waa waxa hadda ilaa iyo hadda aan fahmi la'ahay, waa waxa ilaa iyo hadda aan raadinaya oo aan goobayo, waana soo heli doonaa. Nasteexo Indho ayaa hees ay leedahay Hodan Cabdiraxmaan kusoo karbaashtay dadka la rabay inay ceebta iyo fadeexada Nasteexo Indho la maagan. Ila daawada.
Caruur iska hadasha iyo kasoo qaada meel cidla, codkiisa dhagaha ka xidho, codkiisa dhagaha ka xidho. Ayo malawiye caruur iska hadasha iyo kasoo qaada meel cidla, codkiisa dhagaha ka xidho, codkiisa dhagaha ka xidho. Midkaan caqli deeqayo aqoonka celisa jirin, hadduu ku colaadiyana maamo culus baa jirto, caniyo malabsiiso tiri. Haciyo malawuye.
Iyo garashadii ciroole saqiiru dhigan adoonka cadgooso.
Nasteexo Indho, haddaad aragto gob, gob haddaad aragto waa sidaan. Gob waxaa la yidhahdaa qofka inta qof dembi ka gala kadibna iska cafiya, qofkaas ayaa la yidhahdaa gob ama nasab. Nasteexo Indho waa aragteen, waxay tiri qof bini aadana ah oo aan wax u qabo maanta ma jirto, cafiyi musaamax bay iga yihiin ciddii iqaadqaaday, ciddii iga tuuratay, ciddii meel geysay, ciddii si kale wax ugu raadisay, dhammaantooda cafis iyo musaamax ayay iga yihiin, ayay tiri. Marka waxaa ku garan kartaa qofka markuu yahay qalbi nadiif, markuu yahay gob, markuu yahay nasab, markuu yahay qof wanaagsan, sidaasaa ku fahmi kartaa. Laakiin ilaa iyo hadda Nasteexo Indho way iga qoslisiisay, waxay taagan waa qof faniya. Run ahaantii Nasteexo Indho camaamadeeda cid haysan karta malaha. Wayna ku fashilmeen dadka rabay inay Nasteexo Indho waxyeeleeyaan, way ku fashilmeen bataatanba. Waa la difaacay Soomaali meel walboo joogto. Waxaasi gantaalaha difaaca ayay qof walbo ku qabatay dhab. Waxay dhaheen gantaalkan ma gudbaayo meeshaan, hawada lagu burburinaa, sababtoo ah Nasteexo Indho dadka Soomaaliyeed kama mudna inay ceebadoodii faafiyaan, kama mudna. Nasteexo Indho waa qof Soomaaliyeed, waa gabar fanaanad ah, waa gabar fanaanad qaran ah, waa gabar xaninyeedana ku joogto beledka. Ciddii isku talagali laheydna way ka fashilantay. Waxaan leeyahay dacaayadaha rakiiska gabdhaha Soomaaliyeed ha laga daayo, weliba kuwoodii caanka ah oo fanaaniinta caanka ah ka daaya ayaan leeyahay. Midda kale, gabar ayaa waxay isoo tiri, "Ninyahow, carabka miyaad la'dahay mise Soomaaliga kugu adag?" Carabkana mali'i, Soomaaligana iguma adka. Marka waxaan leeyahay waa iska caadi. Tan iyo kulantideen dambe, videogan intaan horta kusoo gabagabaynaa. Videogan haddii aad ka heshid iyo haddii aadan ka helinba, like saar, share dhe oo la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo kule nabadgelyo.